Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar 3 cisho soconaya, kaasi oo ay qabatay hay-adda Save the Children oo kaashanaysa ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, ayna ka qaybgalayeen 33 qof oo isugu jiray maamulayaasha warbaahineed iyo qaybo ka mid a bulshada. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa baraarujinta saxafiyiinta iyo sidii door muuqda u siin lahaayeen barnaamijyada la xidhiira haweenka, gabdhaha iyo tabinta wacyigelinta la xidhiirta tacadiyada jinsiga. Ka qaybgalayaasha ayaa khibradahooda isku weydaarsanaya, iyadoo la isla gartay ahmiyadda sare u qaadidda kaalinta warbaahinta ee gacansiinta haweenka iyo wacyigelinta ku aadan arrimaha bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Naciimo Muuse Cilmi.
Barakaatuhu. Ilaahay baa mahadle. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad sanadka 2023-ka, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa noogu soo gabagaboobay tababar 3 casho soconayay oo ku saabsanaa sidii hablaha iyo hooyooyinku ay cod u siin lahayd warbaahintu, kaasoo u dhexeeyey warbaahinta gobolka Mudug ee gaar ahaan degmooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Xarfo iyo Buur Saalax, iyo sidoo kale qaar ka mida madaxda hay-adaha warbaahinta iyo wariyaasha ee degmada tani Gaalkacyo ee wasaaradda warfaafinta. Ujeedkuna ugu weyn oo saddexdaa beri waxaan qaadaaldhigaynay bal doorka ay warbaahinteenu ka taagantahay arrimaha bulshada iyo xoojinta iyo codsiinta arrimaha la xiriira hablaha, hadday ahaan lahayd suulinta fararka guracan ee bulshada dumarka kula kacdo, iyo sidoo kale ka waramidda siyaasadaha ee jira, gaar ahaan siyaasadaha la sameeyey iyo sida loogu dhaqmo, iyo siyaasadaha weli dhiman oo siyaasadda FGM ka mid tahay, oo islamarkaasna uu xooga saaray mashruuca Jaanjis. Waxaa tababarka iska kaashanayay, gacana naga siiyey hay-adda Save Children, ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Waxaa qayb ka ahaa gabdhaha haldoorka hay-adda Tag Foundation tababartay oo halkan iyaguna joogay. Waxaan rajaynayaa gabagabada tababarka waxyaabaha kasoo baxay, qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda aan wada sameynay inay ka muuqato guud ahaan hay-adaha warbaahinta gobolka Mudug bilaha iyo asbuucyada soo socota, islamarkaasna ay kusoo jeestaan sheekooyinka haweenka la xiriiro, waxna ka bedesho insha Allah. Waxaan kaloo rajaynayaa skillskii iyo xirfadihii halkan aa ka barateen inaad shaqadiina kula noqotaan. Gabdhahan aan ahayn suxufiyiinta oo brograamka qaybta ka ah oo iyaga iyo warbaahintana laysku xiraayay inay adeegsadaan warbaahinta, islamarkaasna doodaha iyo barnaamijyada arrimaha saxaafadda la xiriira ay qayb ka noqdaan.
Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay tababarkan oo isugu jiray suxufiyiinta iyo bulshada ayaa iyana ka hadlay waxyaabihii ay ku barteen tababarkan.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamed Yuusuf oo ka socday Universal TV Galdogob, kana mid ahaa dadka lagu casuumay madashan oo qorsheedu ahaa tababar soconayay 3 maalmood. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa Save the Children iyo MAP oo iska kaashaday sidii loo hirgelin lahaa kulankan quruxda badan. Waxaan intaa halkaa joognay aan ballan qaadnay una taagannahay wixii aan halkan ka qaadannay ama wixii ay bulshada loogu talagalay inaan gaarsiino inaan ka shaqayno. Waan u tababarannay. Noqon maya tababar intaan Gaalkacyo ka qaadanno aan Galdogob gaarine, wuxuu noqonayaa tababar intaan Gaalkacyo ka qaadno Soomaaliya aan gaarsiino.
Magacaygu waa Kaafiya Cabdi Faarax. Waxaan ka socday Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo. Waxaan idaacadda Raadiyo Xarfo u qaabilsanaa soo saare ama producer saad u taqaanaan. Waxaa 22-dii bisha aan ka qayb galay tababar soconaya 3 maalmood oo noo soo xirmay maanta oo 24-ta bisha ah. Tababarkaas wuxuu ku saabsanaa in sidii hablaha loogu dhiirigelin lahaa inay ragga wax walba kala siman yihiin, sida warbaahinta oo kale inay u siman yihiin, goobaha caafimaadka ay u siman yihiin, sidoo kale ay u siman yihiin wax walba oo maaragta ragga ay isqaban karaan inay qaban karaan. Waxyaabaa aan ka faa'iideeyay waxaa ka mid ahaa sida gender gapka oo kale, FGM-ka oo ah gudniinka gabdhaha, GBV-ga oo ah kufsiga ama tacadiga markasta loo geysta hablaha. Waxaan ku faraxsanahay inaan 3 maalmood ku wada qaadano halkan jawi qurux badan, waxyaabo badan aan kala faa'iidno. Waxaan rajaynayaa wejiyo qurux badan oo aan arkay inaan dib iskugu soo laaban doono mar kale iyo tababar kale oo qurux badan. Waxaan rajaynayaa degmadeyda Xarfo inaan gaarsiin doono waxyaabihii aan 3da maalmood halkan kaga faa'iidaystay.
Sidoo kale Puntland oo dhanna inay gaarto inteenaan wariye iyo sidoo kale gabdhaha haldoorka ah. Waxaan rajaynayaa inay gaarsiiyaan waxyaabahan quruxda badnaa ee saddexda beri halkan ay nagu bareen macallimiintu.
Dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay isku duwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Mudug, Burhaan Maxamed Cabdi.
Saddexdii beri oo halkan tababarku ka socday oo xogeyaha guud ee MAP iyo macalin Xayir ay tababarka bixinayeen, runtii wuxuu ahaa tababarkaada qaadanayseen tababar aad iyo aad muhiim u ah oo soo jiidasho leh oo ka faa'iidaysi leh. Sidii quruxda badnayd oo aad uga qayb gasheenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan filayaa sidii looga wada qayb galay oo looga faa'iidaystay inaad bulshada ugu celisaan uga faa'iidaystaan oo aysan noqon waxay ta la bartay layska ilaaway aysan noqon. Faa'iidooyin badan buu lahaa oo labadii ka qaybgale oo hadda sidii fiican u sharaxayay oo ahayn waxbarashada keliya, faa'iidooyin badan buu dhinacyo badan ka lahaa. Waana run oo bulshadu haddii meel isugu timaado tan oo kale ah wax badan bay kala faa'iidaystaan. Haweenka oo barnaamijkan targetku ahaa in haweenka ama ujeedka ugu muhiimsan uu ahaa in haweenka ay ka helaan warbaahintu ay siiso fursad, isla markaana ay xoogga saaraan sidii arrimaha tacadiyada ama ha noqdeen iyo kuwa kale ee la midka ah, sida warbaahintu ay ugu u siin lahayd fursad. Runtii waa wax jira oo baahi jidha weeye. Haweenkuna waxay ka mid yihiin iyo haweenku qayb waxay ka yihiin bulshada la yidhaahdo codkoodu waa bulshada codkoodu uusan meesha dheer gaarin, laakiin warbaahinta haddii ay adeegsadaan codkoodu meel dheer waa gaaraya.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.